Waxaa soo ifbaxayay bil ku dhowaad warar sheegaya in la xidhay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Hadalhaynta dadka qaar ayaa waxay sheegayeen inuu xidhan yahay xadka u dhexeeya labada dal, taasoo dhibaato ay ku qabaan dadku iyagu u socdaalaya labada dal iyo dirawallada gaadiidka wada. Maalmo ka hor bay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaadheen dalka Jabuuti. Kadib markii ay ka soo noqdeen ayaa saxaafadda ay uga warameen socdaalkooda, waxaana uu wasiirku sheegay inuu furan yahay xadka u dhexeeya labada dal Somaliland iyo Jabuuti.
Runtii waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu is aragnay wasiiradii, waxaanu is aragnay wasiirka daakhiliga, waxaanu is aragnay dhowr wasiir oo kale, waxaanu is aragnay hay-adihii kale nabadgelyada. Waxaanu ku heshiinay in muxuu ahaaye isu socodka iyo ganacsiga labada dalba la fududeeyo, wixii ka dhiman xagga nabadgelyada dowladda Jabuuti iyana ay dhammaystirto.
Haddaba dirawallada gaadiidka u baxda Jabuuti ee gaadhiyada yaryar ee loo yaqaano qareengooga iyo mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Boorama ayaa iyagu ka hadlay oo sheegay inuu xidhan yahay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxamed Faarax Miiganaa laydhaa.
Maxamed Faarax Miigane, waxaa nagu maqaalaa inay xidhan tahay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Kolkaa idigu haddii aad tihiin dirawaladii ama kaariyaashii waad ka warqabtaan, safar baad ku tagtaan inta badan. Kolkaa xuduuddii may xidhan tahay mise way furan tahay?
Way xidhan tahay.
Haye.
Wasiirkii doraad arrimaha gudaha ee Somaliland beenaale ilaahay ka go'ay weeye.
arrimaha gudaha Somaliland,
Way furan tahay, way furan tahay, ma fura, way xidhan tahay.
Kolkaa idinku baabuurta imika halkee laydinka dhigaa? Ma Lowyacadda?
Lowya Cadde.
Haye.
Bariisle may Lowya Cadde, Lowya Cadde.
Kolkaa maxaad dhibaataad ku qabtaan?
Dhibaato badan baan ku qabnaa, dhib badan baan ku qabnaa.
Haye.
Alaabta qarkashaa laga soo xamaashaa. Haye.
Waan gartay.
Kulaylkaa dhacaya iyo qarkasha laga soo xamaashaa. Dadka iyo gaadiidkuba dhib badan bay ku qabaaneen. Waxaan jeclaan lahay in lanaga xidho meesha giddigeegaba oo xaggana wax nooga iman, xaggana waxay uga tegin. Intaasaan jeclaan lahay.
Waad mahadsan. Magacaaga saddexaan ku bilaabaya. Bal ka waran xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, inta badan waad ka waraysaan, safar baanad ku tagtaan, xuduuddii may xidhan tahay mise way furan tahay?
Xuduuddu way xidhan tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Jabuuti buu dhowaan tagay, isaga iyo saraakiil kale. Waxay sheegeen inay xuduuddu furan tahay la maro inta badanna. Kolkaa idinku dirawaladii baa tihiin, maxaad ka war haysaan intaa?
Been buu sheegay, waxba kama jiraan taa. Waxaa dhacday baabuurtii waaweyn, dadkii baacmushtarkii baa dacwooday, alaabtii maykaataris taallay ayay yidhaaheen noo soo dhaafiya meesha. Markaa baabuurtii waaweyneyd baa la kaxeeya, kolonyahaan lagu kaxeeya, baabuur askaroo xagga hore ka marta iyo ku xagga dambe ka mara. Dabeed toos baa loo geeyaa maykaaduus, maykaaduus baa laga soo rartaa, halkaasa sidaa looga soo baxa.
Kolkaa idinku Lowyacaddo ma Lowyacaddo saa ma dhaaftaan oo Jabuuti ma gashaan?
Ma dhigaanmayna, shaqo kuma lihi.
Wakhtigii horena?
Wakhtigii hore dee Jabuuti geli jiray.
Haye. Kolkaa maxaa sababo dhibaatadan keenaad oo leedahay?
Wax sababay lama garanayo.
Saddexaad oo igu bilaabaya.
Cabdikariim Maxamed Cabdi.
Cabdikariin Maxamed Cabdi, bal waxaad ka warantaa xuduudda Somaliland iyo Jabuuti.
Xuduuddu waa sidii loo xidhan baa xidhantay.
Haye, ilaa goormay xidhan tahay xuduuddu?
Ilaa bisha 20-keedii.
Haye.
Hore dhamaatay.
Maxaa kolkaa lagu xidhay baad odhan kartaa xuduudda?
Wallahi wixii lagu xidhay labada dowladood ba ka dhaxaysaa.
Haye.
Annaga dhibaato weyn baa naga haysata.
Haye, maxaa idinka haysta dhibaatadu, maxay tahay?
Dee gaadiidkii annaga war sharciga oo sharcigii Jabuuti noo samaysay haysanna.
Haye.
Yaanu gelayn.
Haye.
Oo nalaga soo celiyey baaraashka.
Haye.
Gawaarida haba la joojiyey. Shakhsiyadayadii baa la diiday inaan galno Jabuuti.
Haye.
May fahamtay?
Kolkaa qofka haddii uu baabuurka iska dhigo oo uu lug ku gala yidhaahdo ma galayo mise waa la cashuuraya qofka?
Aniga igan kula hadlayo gaadhigii intaan xagga suka kaga tagay baan tallow jiri.
Haye.
Waa laysii dayn waay.
Haye.
Waana dira walahayn baa laygu yidhi. Wax dira walo adiga gaadhi isu mid baa timbana lagu yidhi.
Haye.
May fahamtay?
Waan gartay. Cago saddexan adoo igu bilaabaya.
Axmed Xasan Ibraahim.
Axmed Xasan Ibraahim, bal waxaad ka wanataa xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, idigoo ah dirawallada u baxa Jabuuti.
Way xidhan tahay.
Haye. Ilaa imse cishay xidhan tahay?
Dee muddo badan bay xidhan tahay, marka bil ku dhowba.
Haye.
Waxaa baabuurta waaweyn baa loo sii daaya 4 14 maalin.
Waan gartay.
Laakiin iyaga laftooda marka ay koontiinaradaas soo dhammeeyaan halkana lagu keenayaa baa la daabulka.
Sax.
Annagana wax galayaa ma jiro. Daabulka halkana lagu keenaya. Dadkana wixii sharci lagu baa gala kana soo baxay.
Noo gudbi baanu ku leenahay dirawaliinta xaqdarrada nagaga xidhan ee koontiinar ku xidhan 2 bilood kulaylka Jabuuti laga soo xagaabaxay.
Kolkaa ilaa imise dirawal baa idinka xidhan?
Ilaa 6 dirawal baa naga xidhan.
Haye.
Sababtay ku xidhan yihiin lama garanayo.
Haye. Idinkuba saaxiibaadkiina waad u dhowdihiine. Maxaa dirawalladaa lagu xidho?
Wax alla wax lagu xidhay ma garanayno.
Haye.
Ma jirto suldaan noo doodaya, ma jiro ma garanaysa madaxweyne noo doodaya, ma jiro ma garanaysaa in Oday noo dooda kale ma jiro, culimo noo doodaysahay, annagu isugu duulin. Markaa labada sayladood, taa Berberiya taa Jibuuti baa kulma midkii la doolan la geeya.
Waxaan ka hadlayaa arrin aad iyo aad u cajab xun oo ka dhacday Looyacadde, ka dhacda goor kasta. Dumarka oo la dhibo, ragga oo la dhibo, dhibaatooyin waaweyn loo geysta baan had iyo jeer ku faraynaa. Dad waxaa jira iminka dumar, dad reer Somaliland oo kaarkoogii sita intuu la tegey oo kaarkoogii tusayey, kaarkan aan waxa qabanayaa ma jirta ay yidhaaheen, waan kala jebiyeen. Kadib hortiisa ay ku kala jebiyeen ninka hortiisa. Ninkiina waa muwaadin, waa nin kaarka reer Somaliland haysta. Waxa weye lacagta dee la bixinayo loogol yahayna waa gosha, dadku way ogol yihiin, laakiin dhibaato ka weyn baa halkaa ka haysatay xukuumadda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inaa si deg dega hawshaasi wax looga qabto.
Kolkaa maxaad arrimahaas ku caddaynaysaa inay jiraan?
Waxaan ku caddaynayaa waxa weeye inaan adeerkayo oo kaarkii Somaliland haysta oo yidhi war anigaa kaarkii Somaliland sita, waxa weeye nin reer Somaliland aan ahay, haddeer goor dhaweydna waan i dhaafay, haddana 7 cisho ka bacdi.
Haddaba si aan arrintaasi wax uga ogaado, waxaan sidoo kale khadka telefoonka kula xidhiidhay mid ka mid ah kaariyada ku sugan deegaanka Lowyacaddo ee ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, waxaana uu iga warramay. Maxamed Cabdi Xasan, waxaad ka mid tahay kaariyada ka howlgala deegaanka Lowyacaddo. Bal waxaad nooga warantaa xadka Somaliland iyo Jabuuti muu xidhan yahay mise wuu furan yahay? Ilaa imise cisho ayuu xadkaasi xidhan yahay?
Ilaa wuxuu xidhan yahay muddo aduu 20 ku dhawaad, 20 cisho ku dhawaada.
20 cisho ku dhowaad. Maxaa loo xidhay baad is odhan kartaa xadkaasi? Dad badan baa ka adeeganayay. Maxaa lagu xidhay xadka?
Waxaa liya wax lagu xidhay lama sababaynin. Waxaa dhacday beri dhaweedu qarax ka dhacay in la idhaahdo dirawaliin badan oo reer Somaliland la xidhxidho, Jabuuti xidhxidho.
Haye.
Tuun baan gala la idhaahdo, ilaa alaan ay u xidhan yihiin, qaarna ay Somaliland kaba soo dhiibtay, inta Boorma lagu xidhay Hargeysa lagu geeyo, Jabuuti loo soo dhiibaa haddana.
Haye.
Ilaa alaanna ma jirto wax loo sababeeyey iyo wax jidkaa lagu xidhay.
Waan gar.
Noo yimiday wasiirka madaxtooyaduna wuxuu nagu yidhi wadaan nii samaynayaye, maxay maalintaa wadadaan nii samaynaya niidi baa naga noqday. Kabacdi wixii ka dambeeyey waa la xidhay.
Bal waxaad nooga warantaa xadka, dadku dhibaato intee leeg bay ku qabaan dirawallada iyo dadka aad baabuurtooda kireysaan iyo dadka safarku, xadkaasi xidhan dhibaato intee leeg bay ku qabaan?
Horta dadka safarkaa waxa ugu daran waxa weeye halkan xuduudka Somaliland marka laga gudbayo ama ay ka soo gudbayaan dadku.
Haye. Haye.
Taasoo waxaan ku idhi dadka hatigaad iyo ul iyo dhiingad lala dhaco, lacag 22,000 oo shilin la madax cashuura laga qaado dadkii Somalilandarkii, la yidhaahdo 26,000 oo shilin bixiyo, tuwan yar loo jaro. Waxa leeyahay wax cid u baxday iyo cid la hadashaana ma jirta. Halkaasay maatidii ubadkuba surmiga ku laayaatee.
Kale waxaan dhankiisa khadka telefoonka kula xidhiidhay taliyaha laanta socdaalka oo aan ku waayay, kaasoo telefoonkayga qaban waayay. Sidoo kale waxaan isagana khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi, kaasoo telefoonka igu dhigay markii ay hadaladana dhex mareen. Calaykum guddoomiye.
Waa kuwa
Yaashii magaalada Boorama ka howlgalayay. Guddoomiye, waxaan doonaynay arrin inaan wax kaa weydiino guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal iyo waxa islaayay sidoo kale maamulaha kastamka.
Oo saacad wanaagsan wax lasoo weydiiyey, saacadda wax lasoo weydiiyey.
Arrinta xadkana inaan wax kaa weydiinaan jeclaa. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.